Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigrayga, kadib markii ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimada waa gobolka Tigrayga ee Maqale. War qoraal oo ra-iisul wasaaruhu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inay gudaha u galeen magaalada caasimada waa gobolka Tigrayga, iyadoo aan la bartilmaameysan dadka rayidka ee aan wax dembiya lahayn. Sidoo kale madaxa militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku sheegay inay magaalada gacanta ku hayaan. Hogaamiyaha ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa dhankiisa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inaanay quusanin. Mar la weydiiyey haddii ay dagaalka sii wadayaan ayuu ku jawaabay in tani ay tahay difaacidda xuquuqdooda iyo ayakatashigooda. Hogaamiyaha ururka TPLF ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in caasimada Maqale oo ay ku nool yihiin nus milyuun dadihii ay ku socdeen duqeymo xoogani 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa mar kale sheegay in qabsashada caasimada Maqale kadib ay horyaalaan howlo muhiima oo ay ka mid yihiin dibudhiska iyo dayactirka wixii ku burburay dagaalkii dhex maray iyaga iyo maleeshiyaadka ugu yeedhay TPLF, iyo weliba sidoo kale soo celinta dadkii ka qaxay magaalada, iyadoo muhiimadda la siinayo dadka shacabka ah ee ku noolaa magaalada Maqale sidii loo soo celin lahaa mar labaad. Wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay dowladda Itoobiya u qabatay ururka TPLF inayse soo dhiibaan amba ay wajahayaan dagaal adag ayaa ku eega Arbacadii lasoo dhaafay. Kumanaan dada ayaa la rumaysan yahay in dagaalka ay ku dhinteen, in ka badan 40,000 oo qaxoonti ahina ay u carareen dalka dariska la Itoobiya ee Suudaan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.